Asetin sanabad ma haddii aad nin tahay, wax dooqa ma lihid. Indhaha taagi doonta ama indhaha taagaysa waa oga. Titleka haddaad aragtid inaad dhahad ninka Khadra ma washa. Waxaan marmar qaarkood waxaan aqriyaa niyo kuwa la dhahaa Quora News, oo nin walba yacni inuu fikirkiisii iyo ra'yigiisii iyo hadduu su-aalo qaba iyo inuu wuxuu arkay waxaasi meesha kusoo qoran. Soomaali kuma arag inta badan inay ku jiraan, ma aqaana. Marka maalin maalmaha kamid mid baa mar dhexdaa aan dheeran oo cabaar laga joogo, hadda la igu soo dhacdo, waa hilmansanaabna, aan arkay mid dhahaya iskuulkaa lagu bully garaya, iskuulkaa lagu dhibaa, inuu carruurta markay iskuullada aadaan waa iskadeedan, waa isdhiban. Inuu bullying wax la dhahaa jira, taasoo ah in cunug kale oo ka xoog badan yahay ama cunug kale oo uu ka xoog badan yahay, uu og inuu ka xoog badan yahay, inuu nafta ku dhiba markuu arka dabagedi feer ku dhufo ama inuu hadal ha ku dhibo, ma garata? Ilaan wuxuu ogyahay inuu ku xoog. Marka bullying waxa la dhahaa jira, carruurta waa iskadeedan, waa isdhibaan. Soo waxaa garta ma? Marka wuxuu dhahay kubaa marka laba mi saddex ay ku ahaaniyo nafta ii keena meel aan ka maran waay. Waa wuxuu asiga soo qoray, been runaa ma ogi, laakiin intaan ka aqriyani. Marka wuxuu leeyahay inta badan waxaa i qaadi jirtay walaashay iyo hooyaday. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxa ay isoo doono isoo qaaday walaalkay. Walaalkayna waa nin ciyaaro rugbyga oo dee Ilaahay wuxuu ku banaystay rugbyga. Dadka ciyaaraha garanaya in Australia rugbyga, dadka de Soomaaliya ma aqaan in laga garanayo in kale. Haddaad taqaanaan noo soo sheegay, na ogeysiiyey. Waa banooniga la qabsanaya sidii la ogisiyo kale, waa la ishardinaa, no, basically magart. Marka walaalkay isoo qaaday iskuulka. Markii iskuulka iga soo qaaday ay arkeen nimankii ama wiilashii kuwa kaloo kadeeday inuu ninkaan ila dhashay, maalintii ugu dambeysay inay i bully gareeyaan oo ay magaratahay hadal xataa iska daaya bullying, xataa si qaldan ii fiiriyaan. Hadal umuusan hanjabin, waxba muusan dhihin. Aniga xataa uma sheegin inay ninkan walaalkay ila dhashay. Yacni magaalada meelahan bay ka maqleen oo dadka ay wareysteen oo waxaa karta ma. Wallahi been kuma sheego, hadduu Ilaahay nar kaa dhigay, walaashaa waxay rabtaa inay lahaato walaal xoogan, walaal xoog leh, walaal ay og tahay inay isku halayn karta haddii xaaladda ma xumaato, walaal ay og tahay inuu u heelan doono, inuu walaalkeed yahay walaal inuu jir ahaan xoogan, maskaxiyan xoogan, qof difaaci kara ayada, qof ay nafteeda ku aamini karto, qof ay isku halayn karta. Hooyada waxay rabtaa inay wiilkeeda ahaada wiil xoogan, ayada difaaci kara, asna isdifaaci kara, qeyrkiisana kusoo weelin. Aabaha lamid, wiilkiisa inuu ahaada wiil xoogan, garab markuu garab istaaga ay isku dareemaan inuu kalsooni iyo, magaratay, amni, nabad. So waxaa karta ma nin ragga, you have no choice as a man, yani wax dooqa ma lihid. You have to perform. Waa in aad garanaysaa, yani aad yani ino adigoo daalan, adigoo rafaadsan, adigoo dhibaataysan, adigoonan maanta inaad kacdo gymka aad rabin ama shaqada aad rabin, inaad kacdid oo aad isdhibta oo aad kadida. Waa in naftaada, yani you have to be yani maxaa la self discipline waa inaad lahaato. Waa in naftaada aad maamusho, aad controlshaa. Yani self discipline waa inaad iscontroli kartaa. Waa in aad naftaada markii ay ku dhahdo oo maanta iska seexa ama maanta iska daa gymka ama waxaan maanta qabanin, aad dhahdaa maya, waxaan waa sameynaa. Waa in aad ahaatid dedicated person, yani qof ay ka go-an tahay inuu hirgeliyo hadafkiisa. Sababtoo ah haddii yani ninka ragga waxaa weeye, sidaan u sheegay, wax dooq, yani you have no option, dooqa ma lihid adadan inaad noqotid qof yani valuable leh, qof yani qiimo leh, qiimo kusoo kordhiyo society-ga, shacabka iyo ummadda iyo dadka dadku kaaga dhow yahay. Inuu haddaad reer leedahay, aad caruur leedahay ama xaas aa leedahay ama aadan lahayn weli oo aadan guursanin, lacagta waa inaad yani wax meel iskugu kaa, yani wax meel ku yar, waa inaad wax iskugu kaa aadan, waa inaad baashi iskugu kaa toosan tahay. So waxaa kartama waa inaad tahay inuu qof la ogyahay inuu ummadda iyo magarata ummadda ku dhex leeyahay sumcada iyo sharaf iyo karaamo, cizi, inuu qof wiil ama inuu nin la ogyahay inuu shaqeysto. Sababta cid kugu siinaysa ama kugu aaminaysa gabar xataa ma laha haddii la ogyahay inaad tahay qof nolosha ka dhaca. Waxaa karta ma cid iska daa wax kale, gabar kugu aaminaysa malaha, magaraysa? Marka waxaa weeye you have to be valuable as a man. Waa inaad ahaato nin hadduu Ilaahay kaa dhigo, waa in aad ahaatid qof qiimo ku kacaya, inaad qof ahaatid qof qiimo leh. So waxaa karta ma sababtoo ah haddii ay baash iskugu kaa aadan tahay, iskugu kaa toosan tahay, oo aad tahay qof wax haysto oo la og yahay inaad wax haystid, dhuusada xataa ma ureyso. Hadalkayga si fiican u dhegeysta, kaftan ma. Haddii ay iskugu kaa aadanta bahasha oo la og yahay inaad tahay qof wax haysto, ya dhuusada ma ureyso wallahi.
Yacni waxaan ka wadaa, iyadoo ureysa dadka, iyadoo ureyso la ogyahay, ayaa dadka agdhow neefta isku celina, nin walba shib. Haddii aad magaalada dhan u yeertid oo dhahda, "Maanta waxaan qabaa xaflad ah, lii imaado," marka dadka meesha ku imaadaan, meesha hatee party iyo inuu boodi lahaa iyo cunto iyo, ma garanaysaa, waxaa weeye aan damaashaadi lahay, aad ka kacdid, waxaa weeye bahal aan caadi ahayn, nuclear arid ya waa dhuusan caadi ka kacdid, nin walba indhuhu istira, dhagaha yaa ma arag, ma maqal, never heard, never seen camal. Waxaan dhacay ya indhaha listira, saaxib, sababtoo ah in lagu culeysto lama rabo. Waxbaa lagugu tabaya, waxbaa lagugu ogyahay. Waxaa tahay qof laga rabo mustaqbalka haddii loo baahdo, qof dad yani allies laga in xulafo laga dhigtaa la rabaa, in lagula heshiiya la rabaa, in lagula saaxiiba la rabaa, sababtoo ah waxaa tahay qof hadhowtay haddii loo baahdo wax laga heli karo. Dadkan, magartay, haddii caruurtooda ay dhib geystaan, haddaad isku qoys tihiin, waxaa weeye laga qaadi karaa mag, maxaa la mag iyo wax bixin karaa lacag oo waxaa weye wax lagu tabay, lacag lagu tabay. So waxaa garta ma meesha waxaad ku gaartay ma aha inay ku jecel yihiin, maaha jeceyl kuuma qabaan, danahooda iyo dantooday kaa dhex arkaan. Laakiin haddii aadan waxba haysanin oo aad tahay xeeraan nolosha ka dhacay oo aad tahay, magarta, daanyeer ya sheekada Xaliya Allaha gaarsiiyey, Xaliya dhihi jira daanyeer, magaranaysa? Xaliya gabdhaha waa isku acsiyin, ma aha taageero kama, fadlan ha jafin Xaliya haddaa rabtaan raasida fadlan. Basically waxaan ka wadaa, haddii aad tahay dee xeeraan nolosha ka dhacay oo aan, magarata, waxba haysanin, mid adiga kaa sii daro, adiga kaa liito, waxba haysan ku dhaha, "Waraa socod xumida." Hadda hadal ma u dhimanaya, maba uu ka helin masaad u socotid, hadda asaga kaa daran. Laakiin laba baahan isma qaadan miya maqli, mis laba qaawan isma qaadan maqli jiray. Asagiyaa ku dhibsanaya, socodkooda dhibsanaya, sababta wuxuu ogyahay inaad waxba haysanin. Laakiin haddaa wax lagugu tabayo, wax walbo haleysa inaa la siraa, sax, ayagoo ku ag taagan oo ur dhimanaya, neefta isku celina, saan ili lagu fiirina, Ilaahay oo camal aniga uu qalad ii fahma wixii gadaashaa ka dhacan kana, laakiin horta intaad hor taaganta juu ijaama dhahay. Waxaa karta ma waxaad meesha ku tagtaa, waxaa weeye you pay the price, qiimihii waad bixisay si aad inuu sumcadda iyo sharafta aad ku gaartid, ama hanti ha lagaaga dhinta ama adiga dhista ama si kale aad ku hesha. Arrinta gymka noo soo hartay marka, oo inaad dhisnaataa, inuu xoog lahaataa, wiil haddaad tahay, haddaad walaal leedahay ama inuu waxay doontaa, haddii aad gymka aadid oo aa is dhistid jir ahaan, aa is dhistid, waqti aad gelisid iyo qarash iyo maal, magaranaysa, sanad, 2 sano, 5 sano, waxay qaada, 10 sano kugu qaadata, oo aad tahay dee qof naftiisa iyo noloshiisa ku qanacsan, oo markuu muraayadda hor istaaga, Allah Ilaahay waxaa weeye qadar ka ahaan waxaa waa ku qanacsan nafteeda camal ya. Wallaahi kalsoonida aad ka helaysid jir dhisid, jir dhisitaanka, dhisidda jirkaada, sorry, kalsoonida aad ka helaysid dhisidda jirkaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ahan mid aad ka helaysid inaad gaari qurxan gadatid, dhar qurxan gadatid, kabo aad soo gadatid qurxan, si magaratay jeega xir aad u jaratid. Yacni waxaa waa wax la gadan karaa, inaad dhar gadatid, inaad ummadda inuu magac ku dhex lahaatid. Waxaa laga yaabaa inaad qoys magac le ka dhalatid oo saas automatically aad inuu aadna aad dee sidaa lagugu ixtiraamo. Laakiin markii aad dhar jirkaada dhistid oo aad gelisid waqti oo aad ku bixisid waqti, dadaal fara badan, qofka markuu ku arko indho saare, waxaa, "Oh, okay, this person waa qof inuu qofkan waa qof qool leh, waa hard working person, waa qof yacni howlkar ah, shaqo adag, waa qof sabir fara badan leh, waa qof qool leh oo aan been badan lahayn," sababtoo ah oo aan beenlow ahayn. Sababtoo ah haddii aad beenlow tahay oo aadan qool lahayn oo aadan ahayn qof karti leh oo xaniyo leh oo, magartay, calool adeeg leh, waqtiga aad naftaada gelisay maxaa maadan gelinen, maadan geliseen. Sababtoo ah fiiri, inta aadan gymka tegin oo isdhisin, kooga hore waa inaad aqbashaa inaad u baahan tahay inaad jirkaada isbeddel ka samaysid, inaad gymka aadid, inaad isdhistid, waa inaad aqbashid. Laakiin inta taa la gaarin, that you need change, inaad u baahan tahay inaad isbeddel samaysid. So waa inaad aqbashid oo naftaada aadan been iyo khiyaali u sheegin that you need change, inaad u baahan tahay isbeddel. So waxaa karta ma markaad taa aqbashid, aad gashid hooshi iyo sida aad ku horgelin lahayd dhisidda jirkaada. Waqtigay qaadanaysaa ogo, sanad, 5 sano, 10 sano, 3 sano.
So waxaa karta marka ani aan ku arka marka inaad dhahay qof nin jir ahaan dhisan, xoogan, automatically ixtiraam qadarin ku haya aan ku siinaya. Maaha inaan kaa baqaya maaha, balse waxaan ogahay inaad tahay howlkarmeed, nin rageed, waqti naftiisa geliyey, jirkiisa geliyey, nin qool leh. Sababta ah haddii aad tahay beenlow, naftaada ayaad ku qancin lahayd oo okay, caadi is okay, I'm gonna do someday, maalin maalmaha kamid aan bilaabo maalma. Naftaada maada ugu sheekeen been. Waa ogahay inaad naftaada been ugu sheekeen, sababtoo ah jirkan aad dhisatay been iyo qiyaali iyo afmeeshaarnimaada ku dhisan. You paid the price, waad bixisay qiimihii aad ku dhisatay jirkaada. Marka kalsoonida aad ka helaysid dhisada jirkaada, wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahan ku dhaaranaya, waana habeen madow, meel kale ay kaa soo gelayso aad ka helaysa malaha. Ano waxaan ka hadlay sababta aniga ogaa sidaan ahay markii aanan gymka bilaabin iyo markii gymka aan bilaabay 5 sano, 6 sano kadib, sida ay kalsoonidooda u kortay, u kordhay, sida kalsoonida ay u kobacday, sida adee aan isu bedel. Sababtoo ah inta aanan bilaabin gymka, yani wallahi been kuma sheegay, xataa dadka indhaha kama fiirin jirin cabsi aan qabo aageeda bes, maskiin, yani aamusnaan sidan u aamusnaa. Ma aha dee inaan markaan xoogeystay aan kibirlow noqdo, ma aha, balse waxaan ogahay oon ogaaday ya that I paid the price. In kalsooni haddii aad leedahay, qabi kalsooni waa inay waxaabay ay ku tiirsan tahay wax. Kalsoonida ay qabkan aad leedahay waa inay meel ku tiirsan tahay. So waxaa karta ma markaan kuleeyahay marka kalsoonida ka imaanaysa dhisada jirkaada lacag iyo waxaabay qiimo kale ay ku kacaysa oo goynaysa ma laha. Yacni inuu lacag walba aad bixisay, si walba aad waxaaba aad u leedahay. Waxaan ka wadaa inuu had 2019-ka intuusan soo bixin COVID-19, shaqo fiican ka shaqeynayo oo lacag yaroo maarata dhagaha iga soo gelaysa. Si u socotay hal mar baa le waa fasaxantiin shaqada laynamahay oo hooyada camal. Been kuma sheega, waan yani I didn't like it oo kumaan farxin, laakiin kalsoonideeda iyo magarasa shakhsiyadeeda isbedel saameyn aad u weyn mayna ku yeelan wallahi. 2 week kadib shaqo kale iska aado, iska lacag yar, laakiin te waa shaqeynaya basically. Balse dhisada jirkeyga aan dhisay, kalsoonida aan ka qaaday waa mid ilaa ay hadda aan magaranaysaye aan haysto oon leeyahay. So waxaa karta ma 2013-ka bishii shanaad, wixii meesha lahaa bishi shanaad meesha iyo bishii lixaad wixii ka dambeeyay, gymka si joogtaha ma aadan wallah. Hadda wiigan waa markii u horeysoon baxa. Waxaan arkay anigoo 3 bilood, 4 bilood bixin, laakiin saameyn weyn iguma yeelanayso oo dee kalsoonideeda iyo magartay wax dibdhac ah oo ku imaanaya ma jira, sababto ah already know inaan soo bixiy qiimihiisu. Hadda waxaan sameynaya maintenance. Markaa guriga aad dhistid, dee meel ka duleysama waxbay rooba meel baa rinjiga fuqaya, waxba waa inaad bubuuxisaa oo aad iyo qurxisaa bis. Inaad guriga dumisid oo dhisto uma baahanaysa. So waxaa garta ma nin haddii aad tahay wax dooqa ma lihid. Waa inaad jirkaada dhistid, waa inaad xoogan tahay jir ahaan, maskixiyan waa inaad xoogan tahay, waa inaad tahay shaqsi xoogan, shaqsi leh shakhsiyad xoogan. So waxaa garta ma waa inaad dhinac walba iyo dhan kasta aad u dhisan tahay, dhaqaal ahaan, jir ahaan, aqli ahaan, aqoon ahaan, maskax ahaan, diiniyan, dhinac walba. Wax dooq ahna ma lihid, sababtoo ah haddii aad ka qaadid gaariga aa wado shidaalka sheerla, haddii aad ka qaadid oo dhahdo "Okay, waa iska nasanaya" ya oo magaranaysaa dee aad gaariga shidaalka gaariga socdo, gaariga sheerla haddaad ka kacdid, dee gaariga uu dab dhacay, uu dab dhacaya, dab dhacaya, dab dhacaya, aakhirna wuu damaya zam. So waxaa garta ma marka nasiyada ma xuma, laakiin yaanu kula tegin, sababtoo ah ogaaw nin ragaata cid ku jaxanjaxaysa ma laha. Haddaad calaacishid, haddaad aad meelaha ku tuugsatid, no one cares about you. So waxaa garta ma waa in sheerlaha aad ku haysid, waa in cagta aad ku haysid sheerlaha oo aadan ka kicin. Haddaad nasanaysid, naso. Haddaad tartiibsanayso oo aad tartiib u soconayso, tartiib u soco, laakiinse do not let go, ha ka kicin, sababtoo ah haddaad ka kacdid oo aad nino magaranaysaa dee aa isdhigatid, cid kuu imaanayso ku dhahaysa "Fadhiga ka kac" ma jira. Cid ku garab qabanaysa malaha, cid kuu soo socota malaha, cid ku saacidaysa malaha, cid ku caawinaysa malaha, sababta ah you are a man, you have to figure out on your own. Nin rag baa tahay, nin rag Ilaahay kaa dhigay. Waa in aad magaranaysaa waxaan adiga samaystid, adiga aad magaranaysaa aad bixisid qiimaheeda, qiimo walba ay ku kacaysa ha ku kacdee, inaa waxaan adiga aad xal u heshid, dhibkaada xal u heshid, in adiga aad xal u heshid hergelinta hadafkaada iyo waxyaalaha niyadaada ka guuxay. So waxaa karnaa, so fadlan, fadlan, haddaad nin tahay i daawanaysid, make sure inaad gymka aadid. Markaan kule gymka aad, kama wado inaad noqotid John Cena ama The Rock, sababta ah raggaas they take anabolic steroid. Waxa la dhahaa anabolic steroid waxaa weeye wax jirkooda lagu durayo oo magaranaysaa dee ka saaciday inay dhisaan murqaha intaa leeg, sababta ah jirkeena testosteronka uu oo magaratay uu magaranaysaa shahwadu Ilaahayna siiyey waa in yaroo xadidan oo kooban. Waxay naga saacidaysaa marka shahwada Inaan dhisno, inaan dhisno murqaheena ama jirkeena, laakiinse waxay leedahay limit, xad aan la dhaafi karin. So John Cena iyo The Rock, nimankaas aad daawanaysid, natural ma aha. Anabolic steroid wax la dhahay qaataan oo jirka lagu daro oo ka saacidaysa inay dhisaan murqaha intaa leeg. Marka anigu kuma lihi John Cena raggaa noqo, haddaad noqonaysa adiga ku taala, laakiinse naturally waa in ahaataa nin qawi ah, nin xoogan jir ahaan, maskax ahaan, dhinac ahaan, dhinac walba ku xoogan, ka dhisan. Waa soo ma haddaa soo kusoo gaartay inaad daawashada intan aad daawanaysain video, waa mahadsantihiin. Fadlan subscribe saar, like dhe, comment ka bixi, share garay, fikirkiina iyo ra'yigiina nala soo wadaag. Haddii aad waxaan sheegay aad soo aragtayna noo soo sheeg. Haddii aadan arag, fikirkiina waana muhiim. Fadlan nala soo wadaaga waxaa commentiga, insha Allah. Haye, khayr, insha Allah. Salaam calaykum, bye.